Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka qaybta 27aad, guddiga, taliyaha cusub ee qaybta 27aad iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, waxaa halkan taliskan ku jiro iyo inta iga maqanba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka 114-ka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum asxaabey. Wax badanaan soo wada shaqaynay muddo dheer, shaqo badanaan qabanay. Waxaan u malaynayaa 26-kii bishii labaad 2018 ayaa xilkan lay magacaabay. Ka horna waxaan ka soo shaqaynayay meelo badan. Saaxiibkay waxaan ugu imiday Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, anoo u socda meel Ceelbuur la yidhaah. Shaqo badanna waa ka soo qabanay wakhtigaas. Maxaan ku idhaahdaa, ma aqaano waxaan ku sheegay, ma taliyo ururaan ahay, ma taliyo guutaan ahay, maba garanayaba. Laakiin markii dambe inaan taliyo guuta naqdaan ogahay. Shaqo badan aan soo qabanay, alxamdulilah. Shaqada aan soo qabanayna shacabka iyo, maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada iyo waxaan ku taageeraynay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in sharafkii qaranka Soomaaliyeed uu dib u soo noqdo. Maxaan ku idhahdaa, meesha ay ku jiri jirtay ama uga jirtay adduunka ama geeska Afrika ama Afrika oo dhanba inay ku soo noqoto hadduu Ilaahay yidhaha Soomaaliya. Waa soo dadaalnay, dadaalkaan soo dadaalnayna, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay baan abaal uga sugaynaa, cid kale hadda abaal ugama rabno. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad, maxaan ku idhahdaa, aad taliyaha qaybta cusub, saaxiibkay Tawane, aad si fiican ula shaqaysaan sidaad iila shaqayseen iyo si ka fiican, insha Allah. Hadalka inaan badiyo ma rabo. Waxaan rabaa muddo dheer oo 7 sano ku dhowaada aan ku jiray Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, haddaan idhaahdo dhanka bari, waxaa weeyaan bariga Galmudug. Howl badanna waa ka soo qabtay. Waxaan ahaa sarkaalkii ugu horreeyey oo taga meel go'doona oo Ceelbuur la yidhaah. Dhulkaas oo dhanna waa soo dhex maray, iyadoo, maxaan ku idhaahdaa, wax diyaarad mooyaane aysan wax kala tegayn. Waxaan usoo dabamaray haddana dhinacan Hiiraan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka sharafta badan ee degmada Maxaas. Waxaan leeyahay runtii aadaan, maxaan ku idhahdaa, idiin xasuusan doonaa. Reer Maxaaseed waxaan idin leeyahay aad iyo aadaan idiin xasuusan doonaa, iyo shacabka Ceelbuurba iyo dhammaan dhulkii aan soo maray sida Budbud oo kale iyo, maxaan ku idhahdaa, Galcad. Dhulkaasoo dhan waa soo maray. Ceel Qooxle waan tegey, shaqo badanaana ka soo qabanay, alxamdulilah. Waxaan ku soo dabamaray Moqokori iyo Maxaas oo aan Maxaas ku nagaaday. Beledweyne waxaan leeyahay dadka reer Beledweyne aadaan idiin salaamaa. Wax badanna, maxaan ku rahdaa, waa isla soo qabanay. Waxaan ku dambeeyey meesha la yidhahdo Buulo Burte, anigoo hadda taliya qayba ayaana ka soo shaqeeyey dhulkan Shabeellada Dhexe. Intaan taliyaha qaybta ahaa aadaan uga shaqeeyey. Waxaan halkan ammaan iyo sharaf uga jeedinayaa ciidamada AMISOM oo si aad iyo aad ay iila shaqeeyey waqtigaas, gaar ahaan ciidanka Itoobiya oo qayb weyn ka soo qaatay hawshii aan qabanayay. Sidoo kale kama marna ciidamada Jabuuti oo aan isla soo shaqaynay iyo Burundiba. Balse runtii si gaara waxaa aad iyo aad, maxaan ku ihahdaa, anigu mahad celinaya ciidamada Itoobiya oo si fiican aan usoo wada shaqaynay. Xaqiiqda markaan idiin sheegno, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay aad iyo aad aad xaggayga uga sharfantihiin, gaar ahaan qaybta 27aad sharaf weyn ayaad agteeda ku leedihiin. Waxaan idin leeyahay wada shaqayn wanaagsan, taliyaha qaybta cusubna inaad la shaqaysaan, dhaqanka iyo, maxaan ku idhaahdaa, odayaasha iyo ugaasyada iyo imaamka iyo waxa samadoonnadoo dhan ee Hirshabeelle iyo bariga, maxaan ku idhahdaa, Galmudug 114-kan ku salaamaya. Waxaan leeyahay wanaaggii aad, maxaan ku idhahdaa, igula dhaqanteen 7dii sano oo aan dhex taagnaa dhulkan aad aad ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah qaranka Soomaaliyeed kama dhex bixin. Waxaan ku shaqaynaya dowladnimada, tii aana u taaganahay haddaan xil hayo iyo haddaanan haynba. Waxaan idin leeyahay askartaydii sharafta badneed qaybta 27aad.
Guud ahaan iyo saraakiishaba, taliyaha cusub si fiican ula shaqeeya iyo sida ay la shaqeyn jirteen iyo kasii fiican. Waana idiin mahad celinayaa, dhammaan guddigana waa idiin mahad celinaya. Waxaan u malaynayaa guddiga wixii la sheegayey oo hoos hoosta loo sheegayay inay hadda ku beenowday oo ay, maxaan ku irahdaa, buuggii oo cad aan hadda halkan ku saxiixay oo si fiican ugu saxiixay. Taas marka cidda, maxaan ku irahdaa, iyada qabtay inay, maxaan ku irahdaa, si kala qabtay, waxaan leeyahay iimaanka Allah ku geliyo. Aniga qarannimaan ku soo koray, qarannimaana, maxaan ku irahdaa, ku qabtay xilkaan hayo, qarannimaana ku wareejinaya, qarannimadii aanu ku shaqaynaya. Qofu ma shaqaynayn, qaranka iyo dowladnimadan u shaqaynaya. Ciddii u haysatay inaan qof u shaqaynayay, iimaanka Allah geliyo. Aadaa umahadsantiin. Jenaraal, soo dhawow. Qaybtan waa ka soo shaqaysay adoo taliyo guutaa, haddana waa u soo noqotay. Welcome. Aad iyo aadaan, maxaan ku irahdaa, kuu xaq dhowraa kuuna ixtiraam ah. Soo dhawow. Taliska qaybta waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso iyo, maxaan ku irahdaa, deyn iyo, maxaan ku irahdaa, ciidamadu dhaqaale aan ka aruurinay. Sababtoo aan ugu dhisnayna waxay ahayd markii aan Xamar annagoo aanu ku yeelan talis, waxaan qasab ku noqotay inaan soo aadno goobtii taliskeenu ahaa. Sidaasaan ku dhisnay qaybta 27aad. Taliskeeda ku-meel gaarka waa kan. Ku soo dhawow, welcome, waa ku soo dhaweynayaa. Allah kula garab galo xilka lagu dhiibay.